Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa daahfuray qorshaha isbeddelka Muqdisho 2026-ka ilaa 2030-ka, kaas oo ah mid hagayo qorshaha istiraatiijiga ah ee caasimadda 5ta sano ee soo socoto si loo gaaro horumar waara iyo kobac dhaqaale. Qorshaha 5ta sano ee maanta lasoo bandhigay ayaa ka turjumayo danaha guud iyo maslaxadda shacabka, islamarkaana uu yahay mid lagu wajahayo caqabadaha taagan laguna hirgelinayo aragti horumarineed oo waara, maadaama uu yahay mid ku yimid hannaan wada tashi iyo talooyinka laga aruuriyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijinayo in fulinta qorshaha ee ku salaysnaan doonto isla xisaabtan, wada shaqayn iyo ka qaybgal bulsho si loo gaaro natiijooyinka muuqdo oo wax ka bedeli karo nolosha shacabka iyo horumarinta caasimadda. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluga, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culummada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.